Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad ba maasdawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaanu kaa codsanaynaa haddaad i daawanaysid, comment, like, share and subscribe. Fiidiyogan linkiisa ma dhow ka tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee aan noo soo xulay, weliba aniga iga yaabiyey ayaan caawa noo wadaa. Sida aad wada aragtaanba, halkan waxaad ka aragtaan gabadh iyo ninkeedii ama macnaa dad adigu aroos ah. Marka ugu horeysa waxaa horta iska wanaagsan ama calool furnaana qalfiyoobaad ah inaynu horta arooska hambalyano. Arooskaas waxaanu leenahay lama guri islaameed oo dhismahayee, hambalyanu leenahay horta, khayr Allah idinka dhigo. Okay, haddaanu intaa kaga soo gudbina, laakiin waxaa la yaab leh hees baa la daaray ii saxiix la dhaho. Hees baa meesha laga daaray ii saxiix la dhaho. Heesta waxaa la dhahaa ii saxiix gebigeedaba. Okay, ii saxiix maba xume eh. Yacni ii saxiix marka lagu leeyahay, micnaha iyo maqsuudka laga wada ee ereyadaas looga jeedo sida ay u isticmaalayaan ma aha, way qalad fahmeen. Ereygu sidiisaba waa yacni waa margi oo kolba meesha loo jeediyo ayuu u jeedsamaa. Waxaanaad ku ogaanaysaa ii saxiix marka lagu leeyahay ama awaankii yidhi ii saxiix ee ninka iyo naagta heesta u dhiibay, micnaheedu wuxuu ka waday dad isdhaarsaday oo is-aamina ahaada, ee laakiin lagama wadin gebigeedaba sida bajad ama maaragtay wax la kala siixanayo oo kontrakta la kala saxiixanayo, in la kala saxiixdo ninkii naagtu ay maaragtay suulka inta geliyaan khadka la saxiixdo oo kadibna la saxiixo magaca inta la qoro. Waa waxyaaba la yaab kale ee nagu soo kordhahaya la mid tahay. Marka ninku waxaa laga yaabaa in uu saxiixo inuu naagta la guursanaynin. Okay, naagta kulama guursanayo ayuu saxiixay ayaa laga yaabaa, laakiin waxaa la yaab kale ayaa waxay tahay naagtu maxay saxiixday? Naagtu maxay saxiixday? Ma inayna tumanaynin bay saxiixday? Ma inayna nin kale la guursanaynin bay saxiixday? Maxay saxiixday haddaba naagtu? Waaye waa waxyaabaha la yaab kale ee bulshada ka yaabiyey ka mid tahay. Sida oo kale saaxiibayaal, arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, sida aad arkaysaanba, ninkaa shiikha ee tukanaya. Horta isbuucan waxaynu ku jirnay isbuucii gaalada baynu ku jirnaa. Isbuucan gaalada iskale, macnaha gaalada dabaaldegta Christmas, Merry Christmas baa la dhahaa. Macnaha Christmas historigeedii iyo siday ku imaatay iyo taariikhda iyo waxyaabahaas oo dhan waa barnaamij kale ama waa dood kale, laakiin wuuna saameynaya, macnaha dadka islaamka wuu saameynaya. Waxaad arkaysaa dad masaajid lagu xardhay baad arkaysaa, yacni waxyaabihii Christmaska ama geedihii Christmaska ee yacni gaalada ay qurxinayeen ama waxyaabihii ayagu ay astaanta u ahaa ee ay ku ciidayeen ayaa masaajidda inta la keenay ayaa maarata la keeno la dhex dhigay, kadibna lagu tukanaya. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Sida aad arkaysaanba waa masaajid qof baa ku tukanaya, nin weyn oo sheekha baa ku tukanaya. At the same time waxaad aragtaa geedkii Christmaska ama gaalada ay iska lahaayeen oo ku xardhan masaajidka. Waxyaabaha la yaabka ee maarata yani samoon aakhirka ee aanu arkayno weeyaan. Xataa waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo ka qayb galay ciidaha ay macnaha gaaladu ay leedahay ka qayb galay baad arkaysaa. Marka xataa waxaa jira naaga Soomaaliyeed oo niman caddaan ay qabaan. Nimanka caddaanka waxaa laga yaabaa dee xaaraanna ku qabaan, nin dee xaaraan maxaan ku dhahaa gaal ana dee naag uma mehersamayo, inuu iska macnaha iska haysta mooyaane uma mehersamayo. Sidaa awgeed ninkaasi hooyadiis iyo aabihiis waa gaalo, waxay aadayaan Christmas, way soo ciidayaan. Asaguna muxuu samaynayaa? Naagtiisu wadanayaa, naagtiina waa Soomaaliyeed. At the same time waxay ku leedahay Islaam baan ahay, Soomaaliya ku wada hadlaysa. Waxyaaba la yaab kale bay ka mid tahay ee maanta aanu arkayno. Marka adduunyadii waa dabagadoon, macnaha meeshan ujeedno waa la garan la'yahay. Dadkii Soomaaliyeed dhalan rog iyo macnaha waxyaaba ay yaab leh ayaad arkaysaa maalinba maalinka dambeysa, waxyaaba la yaab leh ayaad arkaysaa. Awal hore lama arki jirin gabadh Soomaaliyeed oo inta soo kacda shiishad cabta, lama arki jirin. Xataa waxaan la arki jirin naag Soomaaliyeed oo makhaayad shidaysa ayaan la arki jirin. Waxyaaba laakiin maanta la arkay ayay ka mid tahay. Waxyaabihii horay adduunka maaragtay dadkeenu ay uga taariikheeyeen ee iyadoo aan la gaadhin laga taariikheeyey waxaa ka mid ahaa in cirkaa la degi doono, in maaragtay dumarku ay maanta ay makhaayadaha iyo lacagaha iyo adduunka iyo ganacsiga wax oo dhan qabsan doonaan. Maxaan ku dhahdaa, nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban marka lagu leeyahay. Taariikhdaas macnaha eraya maamadaas waxay ku imaatay nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban. Waxyaabahaas dadka iyagoo macnaha yacni qarnigii 20aad ayaa waxyaabahan laga sii hadlay, ma garanaysaa, qarnigii 20aad.
Ayaa laga sii hadlo. Waxaa la yidhi, nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Marka dadka markay saas lahaayeen iskama ayna lahayn. Waxyaabahan soo socda ayay dadku ogaayeen. Waxyaabahan soo socda ee maarata hadda maanta adduunyada ka dhacaya ayay dadku arkayeen. Waxyaabahaasa maarata dadku arkayeen oo maarata la garanayay in waxyaabaha dadka dee caqliga dhar leh ee meel fog wax ka arka waxyaabahan maanta socda ayay ogaayeen inay maanta jiraan. Marka waxyaabaha xumaanta ah Ilaahay hanaga naseehiyo, walaalayaal. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan. Fiidiyo waxay intan ku dhaxda ka tagaysaya maala fiidiyogan hadda taageero muuj. Marka ninku waxaa laga yaabaa in uu saxiixo inuu naagta la guursanaynin. Okay, naagta kulama guursanhayo ayuu saxiixay ayaa laga yaabaa, laakiin waxaa la yaab kale ayaa waxay tahay, naagtu maxay saxiixday? Naagtu maxay saxiixday? Ma inayna tumanaynin bay saxiixday? Ma inayna nin kale la guursanaynin bay saxiixday? Maxay saxiixday haddaba naagtu? Waaye waa waxyaabaha la yaab kale ee bulshada ka yaabiyey ka mid tahay. Sida oo kale, saaxiibayaal, arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, sida aad arkaysaanba, ninkaa shiikha ee tukanaya. Horta isbuucan waxaynu ku jirnay isbuucii gaalada baynu ku jirnaa. Isbuucan gaalada iskale, macnaha gaalada dabaaldegta. Christmas, Merry Christmas baa la dhahaa. Macnaha Christmas historygeedii iyo siday ku imaatay iyo taariikhda iyo waxyaabahaas oo dhan waa barnaamij kale ama waa dood kale, laakiin wuuna saameynaya, macnaha dadka islaamka wuu saameynaya. Waxaad arkaysaa dad masaajid lagu xardhay baad arkaysaa, yacni waxyaabihii Christmaska ama geedihii Christmaska ee yacni gaalada ay qurxinayeen ama waxyaabihii ayagu ay astaanta u ahaa ee ay ku ciidayeen ayaa masaajidda inta la keenay ayaa maarata la keeno, la dhex dhigay, kadibna lagu tukanaya. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Sida aad arkaysaanba, waa masaajid, qof baa ku tukanaya, nin weyn oo sheekha baa ku tukanaya. At the same time waxaad aragtaa geedkii Christmaska ama gaalada ay iska lahaayeen oo ku xardhan masaajidka. Waxyaabaha la yaabka ee maarata yani samoon aakhirka ee aanu arkayno weeyaan. Xataa waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo ka qayb galay ciidaha ayaa macnaha gaaladu ay leedahay ka qayb galay baad arkaysaa. Marka xataa waxaa jira naaga Soomaaliyeed oo niman caddaan ay qabaan. Nimanka caddaanka waxaa laga yaabaa dee xaaraanna ku qabaan. Nin dee xaaraan, maxaan ku dhahaa, gaal ana dee naag uma mehersamayo, inuu iska macnaha iska haysta mooyaane uma mehersamayo. Sidaa awgeed ninkaasi hooyadiis iyo aabihiis waa gaalo, waxay aadayaan Christmas, way soo ciidayaan. Asaguna muxuu samaynayaa? Naagtiisu wadanaya, naagtiina waa Soomaaliyeed. At the same time waxay ku leedahay Islaam baan ahay, Soomaaliya ku wada hadlaysa. Waxyaaba la yaab kale bay ka mid tahay ee maanta aanu arkayno. Marka adduunyadii waa dabagadoon, macnaha meeshan u jeedno waa la garan la'yahay. Dadkii Soomaaliyeed dhalan rog iyo macnaha waxyaaba ay yaab leh ayaad arkaysaa maalinba maalinka dambeysa, waxyaaba la yaab leh ayaad arkaysaa. Awal hore lama arki jirin gabadh Soomaaliyeed oo inta soo kacda shiishad cabta, lama arki jirin. Xataa waxaa la arki jirin naag Soomaaliyeed oo makhaayad shidaysa ayaan la arki jirin. Waxyaaba laakiin maanta la arkay ayay ka mid tahay. Waxyaabihii horay adduunka maaragtay dadkeenu ay uga taariikheeyeen ee iyadoo aan la gaadhin laga taariikheeyey waxaa ka mid ahaa in macnaha eraya maamadaas waxay ku imaatay nin adduunyo joogow maxaa aragti kugu laaban. Waxyaabahaas dadka iyagoo macnaha yacni qarnigii 20aad ayaa waxyaabahan laga sii hadlay, ma garanaysaa? Qarnigii 20aad ayaa laga sii hadlo. Waxaa la yidhi, nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Marka dadka markay saas lahaayeen iskama ayna lahayn. Waxyaabahan soo socda ayay dadku ogaayeen. Waxyaabahan soo socda ee maarata hadda maanta adduunyada ka dhacaya ayay dadku arkayeen. Waxyaabahaasa maarata dadku arkayeen oo maarata la garanayay in waxyaabaha dadka dee caqliga dhar leh ee meel fog wax ka arka waxyaabahan maanta socda ayay ogaayeen inay maanta jiraan. Marka waxyaabaha xumaanta ah Ilaahay hanaga naseehiyo, walaalayaal. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan. Fiidiyo waxay intan ku dhaxda ka tagaysaya maala fiidiyogan hadda taageero muuj.